Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaleeta. YouTube-kan maalmahan waa laga daahay, aad baa looga caajisay, sababteedana idinkaa lahadeen. Maanta waxaa sameysanaynaa routine rabaa inaan bilaabo, asxaabey. Inta routine-ka rabto inaan u bilaabo oon, maxaa la dhihi jiray, bal routine-ka igu taageersan, bal farta soo taaga, noo bilow isoo dhaha, insha Allah. Waxaan rabaa routine inaan bilaabo channelkan. Sida kaleeto wuu ku damay, cuntada iyo wixii aan karinaya wuu ku damay. Marka ana ma rabo channelkayga banaan cidla inaan ku tuuro ama aan ka caajiso oon sidaa faraha uga qaado. Juhdi iyo waqti dheeraada ayaan soo geliyey ilaa heerkan aan soo gaarsiiyey. Marka saxaabe, waxaan rabaa inaan bilaabo routine. Marka insha Allah igu dhiirigeliya, bal like-ta hala soo saaro, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo, commentiyaal iyo hataa idinka arko insha Allah, iyo maxaa la dhahaa, dhiirigelin badan. Routine-ka waa bilaabi doonaa insha Allah. Inaan routine bilaaba rajeynaya oo channelkan routine u gooyo. Laba channel aan leeyahay, kayga kaleetana waxaan ka dhigayaa cuntada keliya, kana waxaan ka dhigayaa routine-ka. Marka maanta routine-keen waxaa ku jiro qado, bariis iyo adeeg bisha, iyo waxaa ku jiro oo qudaartii iyo adeeg kaleetaba leh, oo markaas yani ugu talagelin oo markaan keenay ay igu soo dhacday inaan routine-ka, maxaa la dhihi jiray, ka duubo. Marka insha Allah waana wadi doonaa routine-ka insha Allah. Marka isla socono. Waxaa routine-ka uu dhib badan yahay, waxaa waaye wax oo waxaa waaye farti aa qaadaba ini oo, maxaa la dhihi jiray, aa sharaxda u baahan. Marka insha Allah halkan hadda waxaan ku karsanaynaa bariiskii, basal iyo qudaar iyo xawaajiyaasha wixii dhan kusoo shubanay. Digirta yellow peaskan kusoo shubanayna iyo green peasta waa kusoo shubanaynaa, kaarood. Halkaa waxaa gooni u bisilna waxaa waaye maraqii aan chickenka ka dhex bixiyey, chickenka gooni usoo kariyey. Marka hadalaa idinku soo dhaafiyey, wixii dhan waa wada arkeyseen, laakiin intanan si fiican isku dhex shiilaya oon leeyahay soo karto. Waxaan kusoo daraya oo u dhiman kabsar caleen iyo toon aan soo shiiday. Marka insha Allah intaas markaan si fiican iskugu soo daro, waxaan sameynayaa, waxaa la dhihi jiray, waan daboolayaa intuu kasoo karaayo insha Allah, intuu qudaarta iska dhexgalayso, kasoo karayso. Bariiskana biyaha lasoo dhigtay. Marka maxaan sameynayaa, intuu uu qudaarta iska soo dhexgalayso yaa waxaan sameynayaa, waan sugaya. Kabacdina bariiskeena ku shubanaynaa iyo maraqeena ku dareynaa insha Allah. Aan isla aragno, saxaabey. Routine-kan routine-keyga igu horeeyey waaye marka oon YouTube-kan soo dhigo insha Allah. Marka inaan soo badiyaan rajeynaya, dee oon fartaan qaadaba soo duubo insha Allah. Markaan isla socono, waxaan kusoo darsanaynaa bariiska. Markaan wax yar qaleeyo oo si fiican wax yar usoo qaleeyo, waxaan kusoo darsanaya oo kaleete, maxaa la dhahaa, qorfo iyo hayl iyo wax kusoo darayaa, maxaa la dhihi jiray, caleentii aan kusoo darayaa. Markaasna waan biyeyn doonaa insha Allah. Waxaan ku dari doonaa maraqaan ku shubi doonaa, aan ku maraqa chickenka ayaan ku biyeyn doonaa insha Allah. Markaan isla socono. Maraq ayaan ku daray, waan biyeeyey, cusbo yaraa kusoo daraaya. Waxaan sameynaya daboolkiisaan saaraya. Markuu soo karo insha Allah waan isla arkeyna asagana. Kabacdina waxaan rabaa inaan jibsiga iyo chickenkiisa aan hagaajiyo. Marka waa isla arkeyna insha Allah. Hadda bariiskeena saasuu diyaar ku yahay. Marka insha Allah waxaan sameynayaa chickenkii oo ka dhex bixiyey maraqa. Waxaan soo marinaya qudaar gooni aan u dhiganaya. Waxaan sameynaya oo kaleete, markaas saliidda dabka saaranaya, baradho aa soo jarjaray waxaan ka sameynayaa insha Allah Jibsigii marka halkan waxaan kusoo shubay xawaaji dhuudhuub iyo bur, iyo waxaan kusoo darsaday kaleete, maxaa la dhahaa, xawaajiyaal, paprika, waxyaabahaas oo dhan kusoo shubtay. Waxaan kusoo shubanayaa food color ayaa kusoo shubanaya, colorka oo orange-ga kusoo shubanaya. Kabacdi intaasaan rabaa si fiican iskugu qaso oo mariyo chickenka marka iyo cusbadiisa. Marka cusbo badanna ma ku daraayo. Marka intaasaan rabaa inaan mariyo chickenka oon gooni u dhigo, kabacdina aan jibsiga iyo waxa iska kariyo insha Allah, isla arkeena. Meeshaasaan ku shubay waxyaabihii dhan aan soo qasayay, waan marmarinayaa. Saxanka foornada soo qaata, waxaan rabaa inaan dul saaro dhammaantiis. Markaan saaro yaan waxaan sameynayaa insha Allah, waan dhigayaa. Markaan si fiican uma mariyo qudaarta iyo burka, aan si fiican soo mariyo, waan dhigayaa. Waxaan sameynaya, waan kusoo noqonaya insha Allah. Markaan soo kariyo jibsiga waan kusoo noqonaya. Jibsigaan horumarinaya marka horeete. Qaybta hore waan ka bixiyey, haddana qaybta jaalaha kusoo shubayaa, haddana qaybta kaleeto oo waxaan kusoo shubayaa cagaarka. Markaan saddexda qayb saa ugu kala shubo, waxaan sameynayaa insha Allah, maxaa la dhahaa, jibsiga baashi chickenkan ku ridayaa, hadduu Alla idmaan kusoo karinaya. Marka chickenka waxaan ugu dambeysiinayaa oo saliidda uga haleynaya oo wuxuu ka dhigayaa gaduud saa'id ah wuu ka dhigayaa. Marka jibsiga marka saliidda markaan ku kariyo saasaa nadiif u ahaanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan ku kariyo labada, maxaa la dhihi jiray, hadda kalarka qaybtana ay hartay markaan ku kariyo insha Allah chickenka ku karinaya. Qadadeena saasay ku dhan tahay. Markaas kale waxaan sii bilaabanaynaa waxyaabaheeni kaleeta aan sii bilaabanayna insha Allah. Routiinka waa ku cusbahay, waxaan rabaa hadda kabacdi inaan bilbilaabo, bal hala isoo dhaweeyo waan aragna insha Allah routiinka. Bal routiinkaan rabaa inaan ka war doono insha Allah. Qaybta u dambeysana saasaan uga bixiyey, maadaama saliidan ay kulushahay, chickenkana aan rabo inaan, maxaa la dhihi jiray, qalajiyo oo bisil yahay, korbis raba inaan ka qalajiyo oo biseel kale uusan u dhinayn. Waxaan rabaa inaan kusoo rirido oon sidaa u kariyo, saa kusoo qalajiyo. Marka insha Allah isla aragno. Sidaasay haddana qadadeena diyaar ku tahay, basbaashidnigii, jibsigii, Salarkii, maxaa la dhihi jiray, wax walbeete, cabitaankeeni gooni u diyaarsan, wax walbeete, chickenkii, bariiskii oo furfur kaale iska aragaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaan haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyo, annagana Allaha noo siyaadiyo, Allaha noo barakeeyo, cimriga caafimaad dheer Allaha noo wada siiyo. Waxaan sameynayaa bariiskeeni saasuu furfur u yahay. Bariis dhajooqo dhajooqo isku dhegdhegaayo maaha, waa bariis furfur ah, kaale iska arag ah. Maxaa la dhahaa, quruxdiisii iyo aragiisa ku deeqa, uuntiisa ku deeqdaa la dhahay. Aragiisii uuntiisana saas kuu deeqayso, quruxdiisii caraftiisana ay, maxaa la dhihi jiray, kala dheer tahay, kala ay dhamaashtiran tahay. Marka insha Allah waxaan sameynayaa qudaartan saaranayna saxankeena, qadadeenina saasay ku dhan tahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan, maxaa la dhihi jiray, qadada quruxdeeda kaliya indhaha aa ka bagatiin, maasha Allah. Marka soo dhawaada. Waa soo dhameeyey qadadeeni, sidaas quruxda badan ay kusoo baxday, maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Haddana waxaan baangeysanaynaa qudaarteeni fridge-kii ayaan rabaa, qudaaraa soo adeegay. Halkaas waxaan kusoo diyaarsaday cananaas yar oo ilmaha rab inaan u sameeyo. Cananaaskii ilmaha passionka iskugu shiidaa, afakaadhadooda gooni ayadane. Marka ama afakaadhadii iyo cananaaskii waxaas iskugu dhex shiidaa, afakaadhadii cambo. Marka maanta cambo fiican maana soo helin, marka intaasaan si fiican iskugu baangeynaya fridge-ka. Yaanyadana aan soo qaatay aaday u badan tahay. Fridge-ka qeybta korkiisa ah iyo qeybta yaanyada la geliyo ilaa iyo shabaqa xataa laba meel ay kusoo jirtaa. Marka yaanyada aan soo qaatay tripkan aaday u badan tahay, maadaama ay yaanyada raqiis ahayd. Marka ansalaatadii iyo, maxaa dhihi jira, qajaarkii iyo qudaarteena saasa ugu baangeysanayna fridge-keena. Marka routine bilowgiisa la dhahaa, waxaas routine iska bilaaba rabaa insha Allah, waa idiin sheegay. Halkaas maxaan ku guraya waxaa waaye afakaadhadii. Marka insha Allah isla socono, bal hala isoo dhaweeyo, bal routine-ka bal hala igu soo dhaweeyo, bal dib waxay ka noqon doontaba insha Allah. Waxaan rabaa inaan YouTube-kan far adag ku qabto insha Allah. Halkaasna waxaan ku baangeynaa kaleeto waxaa waaye passion. Kaas waa raqay, kan kula kasii horeeyay waxaa waaye passion. Passion meeshaas kora saaray. Taana waa liintii, dheedhanaantii, kaaroodkii. Marka adeeg waxaa waaye wixii oo yaryarka oo inay yaraadaan aan ka yaabo ilaa 15-ka bisha waaye. 15-ka hadii la gaarana inta wixii yaryaroo markaas go-ah soo gadanaya dhamaado oo dhamaada haddana. Marka 15-ka ilaa 20-ka way iska dhadhamaanayaan waxyaabaha ugu badbadan markaas, oo sida liinta camal iyo cabitaanyada camal, kaaroodka camal, waxyaabahaas, barbarooniga way dhamaanayaan. Marka waxaa sameynayaa in insha Allah marka 20-ka la gaaro ama 15-ka la dhaafo ee qudaarta wixii go-aan kusoo daraya insha Allah, maadaama fridge-ka uu deeqayn oo markaas intaas lasoo wadagelin karin. Marka fridge-ka wuuba weynaa, ma aqaan marka qudaarta la gelinaa waaba wax yariisuu noqonayaaba. Marka insha Allah sidaasaan haddana liintii ugu soo baangeysanayaa. Liintaas sandhara la dhahaa iyo digirta bariiska. Marka qeybtan hoos waxaan ku shubaya basal caddi iyo basal gaduudki. Shabaqa qeybtaas koreete iyo qeybta kasii koreysa dhan yaayaa ku jirto, fridge-ka yaayaa ka buuxday. Qeybta ugu hooseyna waxaan ku shubayaa baradhadii. Marka sidaasaan iyadana usoo baangeeyay qudaarteeni ee ku dhan tahay. Marka waxaa noosii dhiman adeegii oo la keenay bishan. Adeeg badan maaban dirsaninba, marka adeegii wuu iska yaraay. Marka adeega la keenay caano unbaa u badnaay. Marka bariiska iyo waxyaabaha kaleeta dhan way ii yaaleen. Marka adeega markaa bishaan fuul soo qaada, bisha kaleeta ma u baahanaysid, waxyar waxyaroo kaleeta inaad iskaga soo darsato si uu kaaga sii go-in. Marka adeegeenina waa kana. Intaan waxaan soo qaatay chips chicken masala, xawaajiga oo chickenka lagu darsanayay, malaygii, yaanshiishiidii, malaygii, kafeegii, waxyaabahaas oo dhan. Kana paprika waaye isagana. Marka bishii markaan soo adeegaya hore usoo qaataa waxaa dhan. Marka sidaasaan kusoo dhameeyey wixii dhan. Marka insha Allah geeda hataa waan kusoo darsaday, yacni subaga oo geeda la dhahayo oo subaga sixinka ah. Caanahaas caanihii ilmaha waaye.
Kuwaas kaleeto kuwa iska cadeyska, kuwa kaleeto iyagana waa iska cadeys, wixii rabaa la iskaga sameysanayaa. Intaasa soo qaatay burkaas, maxaa la dhihi jiray, bariiska isagana kaas yarka waaye, Maxamuud waaye isagana, bariis Maxamuud soo qaataa aniga karsadaa. Marka iyo tiishashkaas intaas, inta kaletana way ii taalaa, raashinka inta kaleeto wuu ii yaalaa. Marka saxaabey, soo dhawaada channelka, subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta saara bal adinka aada u baahsan. Maalmahan channelkan waxaa waaye waan ka daalay, yacni saa muuqaal usoo dhigdhigaya wax oo fiirsanaan mala, fiirsadiisa aada u yar. Marka waxaan isku dayayaa bal muuqaalo isku dhadhow inaan soo dhigdhigo haddii aan awood u yeesho oo Allah awoodda iyo ogolaado. Marka waxaa waaye muuqaalkana aada u dheeryahay. Waxaa waaye inaa taasna Colgate waaye, Colgate oo herbalka oo midan dhagayaraha ah aan soo qaadanaa. Marka tan ama tan kaloo herbalka iyadana tan dhuxusha, intaas taas la iska soo qaadanaa anaga bishii. Marka kaana subag waaye oo subaga geeda waaye. Marka markaa soo baangeeyey oo soo dhameeyey yaa waxaa rabaa cabitaan oo cananaas iyo inaan u shiido passion ilmaha oo siiyo. Marka cabitaanka iyo passionka uu ilmaha u fiican yahay markii oo duhurka ay qadeeyaan kadib oo dugsiga aadaan, dugsiga casirka ay ka imaadaan camal, in koobkoobkooda la siiyo. Marka passionka iyo cananaaska aan isku shiidayaa. Markaan isku shiido waxaan sameynayaa insha Allah markaas yaan siinayaa ayaga oo waxaan ku shiidayaa biyo qabow ah. Marka wax baraf oo la gelinayo ama baraf lagu dhex shiidaa maaha, maadaama ilmaha siinayo waxaan rabaa inaan siiyo biyo qabow aan ugu shiido si aana baraf ugu dhex gelin, koobabkooda aan ugu shubo insha Allah. Marka aan isla aragno insha Allah siduu kusoo baxo. Gacmaha ay xanuunayo ma jarjari karo, waa la caawinaya gabadheeda ila joogto ay caawinayso, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye wax jarjarista iyo gacmahaas ay xanuunayo. Marka anoo xanuunsan waxaan iisoo gudbinayaa, maxaa la dhihi jiray, muuqaalo oo rabaa inaan soo geliyo markasteeta. Aan iska jeclaha YouTube-ka inaan markasteeta iskaga dhex jiro oo wax soo gelgeliyo. Adinkina kuwa like soo saaraya ama comment soo saaraya ma tihidiin. Ilaahay hani barakeeyo, khayr hani siiyo. Marka walaalayaal, juhdiyaa galaayo muuqaalka, waqtiyaa galaayo, waqti dheeraa galaayo, juhdiyaa galaayo, qarashaa galaayo. Marka maxaa sameynaysaa walaalayaal? Iska soo saara bal, waxba idinkama dhibaysaa, like-ga iyo share-ta iska soo saara adinkoo aada u mahadsan. Halkaanaan soo shiidaya, waan isku soo dardaray, waan soo shiiday, waan miirayaa. Sokorta xataa waan ku dhex shiiday maadaama muuqaalka uu dheer yahay oo boobsiis aan kusoo furay. Marka boobsiis aan kusoo furay waxaa waaye inaan boobsiis ku furo moogiye aada u dheeraanaya. Marka waxaan sameynayaa sidaasaan aan usoo miiraya, kabacdina waxaan ku shubaya weelashooda insha Allah. Waan isla arkeynaa. Marka wax oo rasiin laga rabo ma ahan, asaga rasiin ma noqonayo, dhadhankiisa aada u macaan ma ogi. Afakaadhada unbaa rasiin noqonayso iyo cambaha iyo, laakiin marka oo la shiidayo passionka iyo cananaaska iyaga rasiin ma noqdaan, sidaas quruxdaas ay noqonayaan. Marka waxaan soo qaadayaa koobabkooda, maadaama ilmaha ay wax dhadhan kale aada u jecel yihiin, sokortaa ka dhadhaminaya. Marka koobabkoodana ugu shubaya, koobabka dhalo waaye, marka aa ugu shubaya. Marka insha Allah saasuu routinkeenina ku dhan yahay. Channelka subscribe iyo shareta saara bar iyo like-ta. Waxaa waaye muuqaalkan waqti dheer baa galay, waxyaaba aan idiin soo gudbin jirin oo dhanaa ku jiro. Marka ilma adeeryaalo, is xoreeya bal oo soo saara bal like-ta iyo shareta iyo insha Allah. Marka aan aragno sidaad usoo saartiin oo usoo qurxisiin. Marka strawga waxaa waaye strawgankii koobka lahaa waa.